Keenay midka xuloo jiiskaa keenay oo sixirowgaa keenay, sixirowga Asad Xaajiyo la dhaho waxaan dhaqan xumada ah dadku u keena, way soo daawanayaan. Yaa saa ahaa jir mataqaanaa? Waxyaabahan soo daawan jir mataqaanaa? Midka xuloo jiiska baabajay iyo waxaasaa nagu dhex jira mogta qashinka. Dabeetag intaasoo gabdhood shuubooyin laga dhigaba, ma oga inay shuubooyin yihiin. Hadda nagaas programka shuubooyinka inay jiraan ma oga. Bal waxaa fiiriya, Ilahay idinku dhaari, unbelievable oh uu leeyahay, unbelievable wow uu leeyahay. Maxay rabaan taqaanaa? Fiiri, 30 gabdhood sharafkoodii baa lagu ciyaarayaa. Maxaa loogu ciyaarayaa? $1000 oo bisha laga helo YouTube baa loogu ciyaarayaa. Waxaan maxay ahaayeen? Yaa ku ciyaaraya mataqaani? Nin dhulkiisa aan tigi karin oo magaaladiisa uu ka yimid aan tigi karin oo wuxuu yahay aan la aqoonin yaa isaga imaanayo. Gabdhihii baa saf loo soo gelinaa, dhoc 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 dhoc, unbelievable. Haye, sharafka Alla idinka qaadi. Diin ma ah oo dhaqan ma ah oo akhlaaq ma ah. War hal qof waa la kaftami karaa, laba qof waa la kaftami karaa. Xaggaad gabdhaha oo dhan saf u soo geliseen? Haddii xitaa shuubanimo la jilaayo, maxaad u heli weyseen mid imaanka laydinka qaadiye? Waxaa qashin ah, ilmo xunoo meelay ga imaanaan la aqoon. Balaayaa kuu imaanaysa, beri shabaab buu kugu noqonayaa. Waa kuu imaada moogtadda, shabaab buubu kugu noqonaya. Kan xuno Isaaq hadda kula joogo beri aa soo baxarka istaga. Bal gabdhaha Isaaqa loo ogolaado inay bulum laga loo dhiibo, ma loo ogolyahay? Ma loo ogolyahay? Gabar Ciida Galaay, gabar Sacad Muuse, gabar Habar Yoonisa Hargeysa safinta geliso, doorasho ma ku samayn kartaa? Bahdil. Kuwaan kale Daalo way noqon karaan Isaaq laftoodii Xamar jooga, laakiin gabaroo dhanba uma qalantaba, gabaroo dhanba uma qalantaba. Marka waxaan xunkaa dhalinyar Hawiyoy, dhalinyar Reexamarow, ciyaal Banaadir jirtoy, ee Ilaahay kuma jarar weynow shaashiyey, gabdhahan waxa laba dhalmi horta ayga la soo shooyinka wax la dhasha malmiya baktiga, wax la dhasha malmiya. Waxaan wax la dhasha ma joogaan miya ayagoo laftooda? Xagaad maalin kasta u dayacantihiin, meel u tataaliin? War nafis geliya, qurinkan aad ka shaqaynaysaan joojiya. Maalinba maalinta ka daranta ka dambaysa gabdhihii waxbaa kasi noqonayo. Waxaan arkay Muqdisho Asad Xaajiyo kan leejiiska maarata fadarow ilmihii bare. Wallah, waxaan arkay Muqdisho nagaha oo sharmuutooyinka shuubooyinka caalamka maarata gaalada ah ayaa waxaa la sameeyaa, meel baa laysugu keenaa, video laga duubaa ayadoo la dhahayo buufin inta lasoo waxeeyay, way soo qaataan blum, ay soo qaataan, meel istaagayaan. Markaasaa nin baa imaanaya, mid buu dooranayaa. Marka dhag, miduu sirri wuu ka jibinayaa, dhag dhag, wuu ka jibinayaa, dhash dhash dhash. Marka dambe tan ugu tawslee shuubooyinka tana ugu fiican oo dooranaa. Wax oo disgusting lagu sameynaa oo bahdil ah aa gabdhaha lagu sameeyaha. Big deal baa la dhahaa arrinta Soomaali maryooley. Marka wixii haddaa wadaano horta Soomaali wax koobi badan mal moogta, koobi yaqaanaan moogta. Wixii shuubooyinka lagu samayn jira caalamka Xamar ha la geeyo. Bal midka xunaa jiiska maaragta madaxa weyn Asad Xaajiyow oo micnaha uun ujeedkiisu yahay magac Soomaali ma rabo, mustaqbal ma rabo, ibnaha gabdhaha sharaftooda ma rabo. Asaga waxaa udana in YouTubekiisa waxgeliyo oo la daawado. Hal abuurna male isaga uu samaysto oo islaami ah, hal abuurka gaalada soo koobiyey. Waxaan daawada marka gabdhaan daawaday Bolombob haa, gabdhaan daawada marka gabdha Soomaaliyeed oo reera dhaleen oo qurux badan oo shaxshaxda yihiin aad yaabayso, oo saf la geliyey, oo cunuga qooqaaga qaranka saf geliyey, uu leeyahay bax tag adiga, uu leeyahay sharrar tag adiga, uu leeyahay dhac waa qarxina, boloomkii uu qarxina, tag adiga, uu leeyahay tag adiga, uu leeyahay. Gabdhihii wuu bahdilaa.
Daahir Cabdulla Calasow saacaddan camal waa taageeri karaa, laakiin intaa wixii ka dambeeyo ma taageeri karin. Anyway, intaa kaftanka markaa kasoo tagno, horta Daahir Cabdulla Calasow eedda wuxuu dush kala dullacaya youtuberada Soomaalida, weliba youtuberka ugu weyn Soomaalida ee maanta, yani waxaa weeye dabka uu saarto uu dubtay.
Ninka Asad Xaajiyow ah, horta Asad Xaajiyow, waxaan arkaa in ummadda Soomaaliyeed yani maalmaha dambe si qaasa horta ugu soo wada jeesanayaan. Asad Xaajiyow iyo horta Daahir Cabdulla Calasow saaxiib bay ahaayeen, walaalay ahaayeen, yani waxaa weye dad iskugu dhoway ahaayeen. Ma aqaan, I don't know, haddeertan wax laiskugu soo jeestay. Daahir Cabdulla Calasow wiilkaas isagaa lahaa, yani waxaa weeye waa wiil muxuu aha Hawiye, ha laga leexduu lahaa. Haddana isagii baa kusoo jeestay. Ma aqaan, I don't know. Daahir wuxuu ka xanaaq kulley se ila tahay gabdho reerihiisa ah ayaa waxaan u maleeyaa baashan balloon popka la yidhaahdo ee Asad Xaajiyow challengegan uu sameeyo ayaa qaar kamid ah meesha ku jireen aan u maleeyaa. I don't know, ma gabdhuhu adeer u yaha ku jireen. Daahir kamuu xanaaqi jirin waxaan wax ka xun Asad soo gudbin jiray. Asad wuxuu soo gudbin jiray waxaan iyo wax kasii xunuu soo gudbin jiray. Weligay ma arkin Daahir Cabdulla Calasow oo ka xanaaqa arrinta ayada ah, laakiin tan haddeertaan kulley waxay u egtahay Daahir wuxuu uga xanaaqay in gabdho reerihiisa ka dhasheen ama asaga uu yani khaasatan si qaasa yani waxa weye qaraabo dhow meel dhow ay ka yihiin in waxa weeye Asad Xaajiyow meesha ayada ku jiraan. Intaa markaan kaga soo tago, Asad Xaajiyow yani wuu ku muxuu ahaay ninka la yidhahdo Daahir Cabdulla Calasow wuu ku qaldan yahay inuu kala dulluco Asad Xaajiyow waxyaabaha haddeertaan uu leeyahay. Asad Xaajiyow yani waxaa weeye gabdhaha kan uu ku sameeya, kan uu ku sameeya, wuu ku qaldan yahay, sababtoo ah gabdhahan waalid baa dhaleen, aabbihii hooyaa soo yani waxaa weye dhaleen, soo korsadeen, intaa la soo ekeysiiyeen, weliba yani waxaa weye aabbe iyo hooya soo barbaariyeen oo noloshoodii waxa weeye kusoo dhibtoodeen, dhibaato la soo mareen, intaa la soo ekeysiiyeen. Aabbihii hooyadii dhalaa ku qanacsan in Asad Xaajiyow intay u tagaan weliba uu yani qaarkood yani maanta wuxuu doon uu ku sameeyo. Adi waxa maxaa ka sheegaysaa? Asad Xaajiyow shalay ugu dambeysay muuqaal wuxuu soo gudbiyey oo ku saabsan oo ah gabdhaha in intii xarkamiyaa lagu xirxiraya, ma aqaan, I don't know, laleeyahay yani waxaa weye new challenge waay, yani qofkii ku anfici waaye biyaha ku daba tuur leeyahay. Nin baa lasoo qabanayaa, waxaa leeyahay ninka ku anfici waayo, gabadhi ku anfici weysa biyaha ku dhex tuur meel barkad ah oo swimming pool ah yaa gabdhaha waxaa weeye halaal saa lagu dhex tuuraya, bababax bababax, tu walba way qoyan tahay. Marka waxaa u malaysaabo hablahan reere inay kasoo toosinbo, inaysan waxaa weye ay ka yimaadeen yani zero familyga, yani waxaa weye background inay yihiin, yani waxaa weye dadkan. Waayo hooye aabamaan dadkay dhalen waa la yaqaanaa, waa dad la korsado, waa dad yani waxaa weeye akhlaaqiyaadkooda la soco, waa dad maanta waxbarashadoodii adduunkooda yani waxaa weye intii lagu soo dadaalo la yidhahdo hooye aaba maxa waxna tar, yani waxa wax laga sugaay, waxtarkooda wax laga sugaay. Laakiin gabar intii waxaa weye lasoo wato $50, $40 la siinayo, laleeyahay kaale, waxaa weye cabaayadda meelaha laga soo qabanaya le kaale waxaysiin samee, ee waxaa weye waxa nala samey laleeyahay, kadibna yani waxaa weye baadilka arta lagu sameynaya. Aniga Asad ma qaba in lagala duldhaco waalidiintaan qaba, aniga waalidiintaan qabaa in la yidhaahdo adinkaa ah baastiriin, adinkaa ah khaa'imiin. Waalidiinta weliba in yani waxaa weye lagu tilmaamo ducafo inay yihiin. War gabdhaha maanta qaar waa la yaqaanaa waalidiintooda. Hadda gabadhan la yidhahdo Baariyey mee, gabadhaas hooyadeed waa la yaqaanaa, iskaba dhaaf, hooyadeed waa la yaqaanaa. Waa tii hadda kahor waxaa weeye gabari ayada waxaa weeye muxuu ahaay u tahay sodon u tahay, waa tii islaanta hadda kahor la tirsanaysa wey. Islaanta waxaa weye hadda islaantaas kale hadda hooyaa dhashay ma la dhihi karaa? Aabaheed uu dhintay sida la sheegay. Walaalkeedna waa ninka Tamiima, waxaa weye habeen dhawata xaaskiisa waxaa weeye ayadoo life saaran lalahaa war xaaskaaga maad naga ceshatid, waxaa aragta waxaa weye ku qalqiili dhaaminaya. Calaa kulli xaal waxaan leeyahay wuxuu yahay gabadha gabdhaha aan dhehe oo ninkaa asaga waxaa weye haddeertaan waxa aragta ku samaynayo waalidiintoodaa ku qanacsan, ha laga leexdo, ha looga leexda ninkaa wuxuu doona ha sameeyo. Ani muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.